طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق.
Wa bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaa'igana wuu kulmin karaa, fii waqti ayihimaa shaa, midda uu doono waqtigeeda uu isugu geyn.
نحو جهل نال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. عدد الركعات الصلاة. سؤال كمان salaadaha ragcadahooda tirada ay leedahay uu ku sheegayaan. Salaadaha faradka ah markii la isku dardaro inta ragcadood ay noqon. Wuxuu fasalkan kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala isku duuduub ahaan ragcaduhu intay noqonayaan, rukuucuhu intay noqonayaan, inta tasbiixee ku jirta, arrimahaasuu ka hadlaya. Waa qaab inta badan kutubta mukhtasaraadka aynan u sheegin oo laakiin iska fiican wey. Warakacaat lfaraa'idi, faraa'idka ragcadihiisu 17 ragcatan, 17 ragcadood weeye. Markii yani la isku dardaro shanta salaadood, 17. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday 34, 34 sajdatan sujuudood, wa 94 iyo 94 takbiiratan oo takbiirood, wa cashru tasliimaatin iyo 10 salaamo naqsi. Ilaan salaad kasta labay leedahay, shantii salaadood ee shan laba ku dhufay dee 10 wey. Wa mi'atun 153 iyo 53 tasbiixatan oo tasbiix, yani 153 tasbiixood baa ku jirta. Waa kuwii rukuucaha iyo sujuudaha lala imaanayo. Marka waa markii la tiriyo adna alkamaal, adna alkamaal, dhammaystirka inta ugu yar yacno, oo saddex saddex markii laga dhigo, rukuucdii saddex tasbiixood, ragcad kasta labadeedii sujuudood saddex saddex tasbiixood, markii sidaa laga dhigo 153 tasbiixood bay noqonayaan. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkeeda markii laysku wada daro, fi salaati, salaada dhexdeeda, 126, 126 ruknan oo rukni wey. Intaa markuu yidhi bu haddana kuusii qaybinaya. Wuxuu yidhi: fi subxi, subax, 30 ruknan, 30 rukni baa ahaaday. Wa fi lmaqribi, maqribkana, 42 ruknan, 42 rukni baa ahaaday. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afareyda ah, waa casar, duhurkii iyo casarkii iyo cishaaigi weeye, 54, 54 ruknan rukni weeye. Waman cajaza, qofka kari waaya, can ilqiyaami, istaag, fi lfariidati, salaada faradka ah, sallaa, wuu tukanayaa, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, fadhi buu ku tukanayaa. Fadhigu marka qaabka loo fadhiisanayo qaab kasta waad u fadhiisan kartaa, laakiin waxay yidhahdeen waxaa fiican inaad u fadhiisato qaabka atixiyaadka, lianna qaabkaasa qaab salaadeeda. Waman cajaza, qofka kari waaya, can iljuluusi, fadhiga, sallaa, wuu tukanayaa, mudtajican xaaluu yahay mid dhinac u jiifa, dhinac dhinac buu u seexanayaa. Dhinac dhinac hadduu kari waayena qadaad qadaad ayuu u seexanayaa, madaxana kor baa loogu soo yarqaadi oo barkin iyo waxaa madaxa kor loo soo gelin. Wuxuu marka qiblada qaabilayaa calaacalaha lugeed iyo madaxiisii oo kor loo soo qaaday. Marka madaxa marka meeshii laabta galaya, ilan kolka hore laabta in la qaabiliya shardi ee sooma laabta qofka hadduu ka jeediyana ma ayna saxayn salaadiisu. Marka haddii ilaa laabta kor loogu soo qaadi karo, dee laabta waa sideedii marka ahaanaysa oo laabta laga qaabilinaya. Haddii laakiin laabtii aan la qaabilin karin, wejigaa marka meeshii galaya, meeshii yani qaabilitaanka wejigaa galaya. Faslun. Asahwu fi salaati, sahwigii salaada ayuu halkana ku saabsan yahay, qofku haddii uu sahwiyo salaada dhexdeeda iyo xukunkeeda. Wuxuu yidhi: walmatruuku, waxa laga tago, min asalaati, salaada xaggeeda xaalu ahaaday, halaathatu ashyaaa, saddex shay wey. Waxa qofka salaada uu ka tagi karaa saddex bay u qaybsamayaan: fardun farad, wa sunnatun iyo sunna, wa hay-atun iyo hay-o, saddexdaa wey.
Fardun waa rukni baa laga wadaa, oo alfardu walruknu walwaajib waa isku mid markii laga reebo baab kitaab alxaj. Wa sunnatun iyo sunno. Sunno marka wuxuu ka wadaa waa kuwa haddii laga tago salaaddii dee buri mayso, laakiin sujuudu sahwi baa lagu kabay. Wa hay-atun, hay-ana waa quruxda salaada, waa sunnooyin quruxda salaada ah, qofku hadduu ka tagana aan waxba ka dhalanayn. Wuxuu yihi falfardu faradka laa yanuubu kama naaib noqdo canhu xaggiisa sujuudu sahwi, sujuud sahwi kama naaib noqoto, bal inay ka naaib noqoto iska daayay in dakarahu haddii uu xusuusto. Wazamaanu walxaal azamaanu wakhtigu qariibun uu dhow yahay, ataa wuu la imaanayaa bihi rukniga ah, wa banaa wuuna ku duldhisayaa calayhi dushiisa, salaaddii intii kale uu ku duldhisi. Wasajada wuu sujuudayaa lisahwi, sujuud sahwina wuu la imanayaa. Faradka hadduu ka tago kas hadday tahay salaadaas way burtayba, rukuuc buu ka suga tegey, sujuud buu ka suga tegey, salaaddii waa burtay. Ee tan hadda uu halkan ka hadlayahay waa haddii sahwi uga tago. Sahwi hadduu uga tago sujuudu sahwi naaib ka noqon mayso, oo la dhihi maayo intaad iska badaysaba kolkaad salaada dhammaysato in sujuudu sahwi ku kab la dhihi maayo. Taas iyadu ma noqoto. Muxuu samaynayaa marka haddii uu wakti dhow xusuustay, wakti dhow buu xusuustay, wuu ku dul dhisayaa, wuu la iman wuuna ku dul dhisi. Macnuu wuxuu ka wadaa waxaa tusaale ahaan ilowday yani salaadii rukni baad ilowday, rukuuc baad ilowday maalan, rukuuc baad ilowday, wakti dhow baanad xusuusatay. Waktigaa dhow salaada dhexdeedana wuu noqon karaa, salaada la-aanteedna banaankeeda wuu noqon karaa. Salaada dhexdeeda hadduu noqdo, ta aad ka tagtay iyadii oo kale intaadan weli gaadhin haddaad xusuusatay waa soo noqon. Intaad soo noqoto yaad halkii aad ka ilowday baad ku noqonaysaa. Iyadoo kale haddii aad la timidna maa bacda almatruuki laqwun buu noqono, tan hadda aad la timid baa meesheedii galaysa. Haddii ay taas waa salaada dhexdeeda hadday tahay, salaada kadib hadday tahay waxaa loo kala qaadaya waqtigu ma dhow yahay mise ma dhowa. Waqtigu hadduu dhow yahay meeshii aad wax ka soo ilowday unbaad ka bilaabi, adoo yani salaaddii unbaad dib ugu noqon, halkii baad ka bilaabi, kadibna halkaasaad kasii dhammaystiri. Haddii waqtigu uuna dhowaaninna salaaddii waa soo celinaysaa, macnaheedu waa saas. Marka waqtigii oo dhow haddii aad xusuusato ood salaaddii halkii intaad ku noqoto aad intii kalena sidaa ku dhammaystirato, sujuud sahwi baad la iman. Haddii laakiin waqtiga uu dheeraaday salaaddii baad soo bilaabaysaa. Mar haddaad soo bilowdana dee khalaas salaad cusub bay noqonaysaa, tii horena ka kaca. Falfardu faradka haddii uu uga tago sahwi laa yanuubu ma naaib noqonayo canhu xaggiisa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ma naaib noqonayso, bal inay naaib noqoto iska daayay in dakarahu haddii uu xusuusto, walxaal azamaanu waqtigu qariibun uu dhow yahay, ataa wuu la imaanayaa bihi isaga, wa banaa wuuna ku duldhisayaa caleyhi dushiisa, yacni intii kalena wuu ku duldhisi weeye. Waxaa kale jira waxa la yidhaha albinaa iyo alistinaaf. Istinaaf waa salaadii soo bilow, albinaana waxa weeye meesha wax ku maraysay uun kusii dul qabo. Wasajada wuuna sujuudayaa lisahwi, sujuud sahwi buu la iman, waa markuu salaada dhammaysto ayuu sujuudda ku kabayaa. Laakiin waxa uu ka tegay hadduu yahay niyadii iyo takbiirat lixraam, marka hadduu yahay taa iyadu waa salaaddii soo bilow, salaadii soo bilow, wax lagu duldhisayaa marka ma jiraan. Sababt maxay tahay? Waxbaba kama burinba, salaad mayna kuu xidhmin, wixii aad wadwaday oo dhanba salaad ma ahayn, mar haddaad takbiirti ka tagtay takbiiratulixraam ama aad niyadiiba ka tagtay. Wasunatu sunnadu laa yacuudu u laaban mahayo fiiha ilayha xaggeeda bacda talabusi markuu gudagalay kadib bilfardi farad, laakinahu hase ahaatee yasjudu wuu sujuudayaa lisahwi, sahwi buu u sujuudayaa, canhaa sunnadii uu ka tegay xaggeeda uu ka sujuudayaa. Shay sunnaa buu ka tegay, waa waxa loo yaqaano alabcaad, waxa loo yaqaano wey abcaadu salaa, oo sida dee atixiyaadkii dhexe iyo kuwaa wey. Haddii uu marka uu ka tago, mar haddii uu farad gudagalay uma laaban karo. Haddii u laabto oy kas ka tahayna salaadaasi waa buraysaa, waa buraysaa. Sababtu maxay tahay? Iyadu sunnay ahayd, faradna waa la gudagalay. Marka qof farad ka tegay oo sunno aaday buu noqonayaa, lama ogola. Marka muxuu samaynayaa? Intuu kasii socdo fadhigii dhuxuura maalan ka tegey, marka kolkuu istaagay unbuu ogaaday inuu atixiyaadkii ka tegey, soo noqon maayo. Adoo imaama haddii xataa subxaan Allah lagu yidhaho lagusoo damcayn lagu soo celiyo, soo noqon mayso, waad ku adkaysanaysaa, salaaddii waad dhamaysanaysaa, sujuud sahwi waad ku kabaysaa. Walhay-atu hay-ada oo quruxda salaada ah, waa gamcihii kor loo qaadqaadayay iyo tasbiixihii kuwaa weeye, laa yacuudu usoo laaban maayo ilayha xaggeeda bacda tarkihaa ka tagitaankeeda kadib. Walaa yasjudu mana sujuudayo lisahwi, sahwina uma sujuudayo canha iyada laga sujuudo.
Waidaa shaka, taa halkaasuu ku dhameeyey, masalo kale kuu galay. Waidaa shaka, haddii uu shakiyo, fii cadadi maa, shay cadadkii, shay tiradii ayuu ka shakiyey, tiradaasoo ataa uu la yimid bihi isaga oo min arakacaati ragcadihii ka mida, banaa wuxuu ku duldhisayaa cala alyaqiini inta hubaasha ah, wa huwa intaas hubaasha ayaa al aqalu inta yar ah. Wasajada wuuna sujuudayaa lisahwi, sujuud sahwi uu sujuud. Waxaa weeye qofku ragcadihii buu ka shakiyey, wuxuu yidhi: war hadda ma labaad maraysaa ragcaddii labaad mise tii saddexaad? Tii labaadba mise waa tii saddexaad? Tii labaad inuu laba tukaday wuu hubaay, laakiin ta saddexaad buu ka shakisan yahay. Macnaheedu waa saas. Mar haddii uu ta saddexaad ka shakiya, labo ka soo qaadaya, wuuna ku dul dhisaya, bimacnaa intuu laba ka soo qaado unbuu wixii u dhimaan la imaanayaa. Wa huwa alaqalu marka wuxuu ka wadaa waa labadii tire eed ka shakiday, ma laba ma saddexba, tayar baad qaadanaysa oo ah inay laba tahay, laba inaad tukataad ka soo qaadi, khalaas, waa dhamaystir, sujuud sahwina waad la ima, waa saas. Wa idaa shaka, haddii uu shakiyo, fii cadadi maa, shay cadadkii ayuu ka shay tiradiibuu ka shakiyey, shaygaasoo ataa uu la yimid bihi isaga oo min arakacaati ragcadihii ah, ata banaa wuu ku duldhisayaa cala alyaqiini, sida uu hubuu ku duldhisi, oo hadda laba uu hubo labadaasoo ku duldhisi, intii kaluu la iman. Wa huwa intaa yaqiintii ayaa alaqalu inta yar ah. Wasajada wuuna sujuudayaa lisahwi, sujuud sahwi ayuu la sujuudayaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun sunno weeye. Wa maxaluhu meeshiisuna qabla salaami, salaama naqsiga horteed weeye. Laba xugun buu kuu sheegay. Sujuud sahwi horta waa sunno, oo qofku haddii uu ka tago wax ka tago oo sujuudu sahwi lagu yeesho, sujuud sahwigaasi waajib noqon mahayo, isaga laftiisa uu ka tegi karaa. Hadduu u tago salaaddii waxba noqon mayso, macnaheedu waa saas. Waa sunno. Halkay dhacaysaa waa halkee? Qabla salaam. Qofku markuu atixiyaadka dhammeeyo, salaamo naqsiga intuuna la imaanin ayuu sujuudaya, kadib uu salaada ka baxaya. Faslun. Al awqaatu waqtiyadii ayuu fasl yahay, allatii waqtiyadii tukrahu la karaahaysanayay fiihaa dhexdeeda asalaatu salaada taxriiman, si xaaraamnimaana loo karaahaysanayay. Alkaraaha buu ka cabira, haddana taxriim buu sheegay. Karaahada laba loo qaybiyaa, karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim baa loo qaybiyaa. Karaahatu tansiih waa shay karaaha oo aan xaaraam gaadhsiisnayn, haddii aad shayga ku dhacdana aan lagu ciqaabayn, ciqaab aada ku mudanayn. Karaahatu taxriim markii la yidhahdana waa karaahadii xaaraam ahoo haddii aad ku dhacdo maaratay lagu ciqaabayo, ciqaab ku mudanaysa yani. Wuxuu yidhi marka shan waqti oo lix shan waqti oo salaada in la tukaday karaaha tahay, karaaha xaaraam gaadhsiisan yani ayuu ku saabsan yahay, weliba ayna haddana salaadu asaxiiba. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa lama tukado fiiha dhexdeeda ilaa salaatun salaad mooyeen, salaadaasoo lahaa u ahaaday sababun sabab, salaad sabab leh, sabab weliba muqaarina ama mutaqadim, sabab horreeyey. Salaad maalan qadaa kaa tegey, salaad baa kaa tagta oo qadaynaysaa, waa sabab mutaqadima wey. Ama sabab muqaarina, waa xaalad haddaba taaganba, salaadii cadceeddii baa madoobaatay, waa sabab muqaarin oo hadda taaganba. Arrimo noocaas oo kale unbaa loo tukan karaa salaad marka sabab leh oo labadaas ah. Maxaa la diidan yahay? Salaad aan sabab lahayn, ama sabab way leedahay laakiin waa sabab aan weli la gaadhin, sida istikhaaradii oo kale. Alistikhaara waxaadan weli aadan gaadhin oo weli aadan samaynin ayaad ka istikhaaroonaysaa. Marka taasoo kale iyadana waa kuwa la diidan yahay. Bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tatluca ilaa ay soo dhalato ashamsu cadceedu, wa cinda tuluucihaa iyo markay soo dhalanayso, xataa tatakaamalo ilaa ay dhammaystiranto, wa tartafica ay kor noqoto qadra rumxin waran in leeg. Markay soo dhalanayso xataa tatakaamala ilaa ay dhammaystiranto, macnaa wareeggii cadceed oo dhan ilaa uu ka soo baxayo, waran in la-egna ay soo baxdo. Waa innaga dee aragtideenna, innaga aragtideenna baa lagu qadarayaa. Marka waran in la-eg innagu hadda waran maba haysane, waxaa weeye hadda waxaa lagu qadaraa 15 daqiiqo. Cadceeddu markay soo baxdo ee godka ka soo baxdo, 15 daqiiqo markay kor u soo baxdo ayaa intaasaa yaa la diidan yahay. Intaa wixii ka dambeeyaa tukanaysaa wey. Waida stawat iyo markay ekaato oy bartanka yacni samada ku ekaato, bartamaha markay joogto, xataa tazuula ilaa ay leexato, oy bartanka ka leexato. Marka ay leexatana dee waa markii duhurka waqtigiisii uu galay wey. Marka xilligaa bartamaha lama ogola. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr kadibna iyadana lama ogola, xataa taqruba ilaa ay dhacdo ashamsu cadceedu, cadceedu ilaa intay ka dhacayso iyadana lama ogola.
Wa cinda alghuruubi, iyo markay dhacayso, xataa yatakaamala, ilaa uu dhammaystirmo, ghuruubuhaa, dhicitaankeedu, oo wareeggii cadceedu dhammaan uu godka wada galo. Lixdaa waqti bay marka noqonaysaa. Marka lixdaa waqti laba waxay ku xidhan yihiin salaadaada tukashadeeday ku xidhan yihiin, oo salaada casar kadib iyo salaada subax kadib, labadaas adiga salaadaaday ku xidhan yihiin. Marka wayna dheeraan kartaa waqtiga laguu diidan yahay, wuuna gaaban karaa. Adiga salaadaada ku xidhan tahay, masaajidaha markii laga tukado kuma xidhna. Tusaale ahaan, salaada subax kadib baa la diiday in la tukado. Marka salaada subaxna waa adiga taada ee masaajidaha marka laga tukada maaha. Oo haddaad xilli yar dambe aada hurdada ka soo toosto, inta aadan weli salaada subax tukanin, waad la iman kartaa wixii salaadahee kale, labadii ragcadood ee qabla maaratay ragcatay fajriga ahaa ee fadliga badnaa iyo wixii aad la imaan karta waad la iman. Adiga markaad tukato markaasay xaaraam kaa noqonaysa. Waa saas. Salaada casarna waa saas. Marka waqtigu wuu dheeraan karaa ama wuu gaaban karaa, oo wuxuu ku dheeraan karaa haddaad dee waqtiga awalkiisii ka tukato. Haddaad waqtiga aakhirkiisii aad ka tukatana, waqtiga lagu diidan yahay waqti yaroo kooban buu noqonaya. Marka lixdaa waqti waana lasoo ururin karaa, oo saddex waqti baa lagu soo ururin karaa, oo bacda asubxi iyo cinda tuluuci shamsi, labada waa laysku qaban. Oo waxaad dhihi bacda salaati subxi ilaa an tartafica ashamsu qadra rumxin, marka hal waqti ba isku noqon. Labadii waqti ee casarkana sidoo kale, bacda salaati alcasri ilaa an yatakaamala guruubu shamsi, hal waqti bay marka isla noqon. Marka iyo dee maarata cinda alistiwaa saasay noqonayaan. Markaas kolkii laisu soo ururiyo waa saddex, markii la kala fidiyana waa kas. Faslun salaatu aljamaaca, salaadii jamaacada ayuu u fasal yahay uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, sunnatun, sunno weeye, mu'akadatun, la adkeeyey, waa sunno la adkeeyey. Sidaas inoo dhahay jamaacada. Marka dadka horta lala hadlaya waa ragga weeye, waa ragga ee dumarku kuma jiraan. Dumarku iyaga waa sunno inay weliba guryahooda ku tukadaan baa uga khayr badan inay masaajidka iyo jamaacada yimaadaan. Marka jamaacadana waa hayruljumca, jumcada wixii ka soo hadhay baa laga hadlayaa. Marka jamaacada oo jamaacadii ragga ah oo jumca ayna ku jirin, wuxuu yidhi waa sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeye weeye. Sidaa uu kitaabkeenu inoo sheegay waa daciif xagga madhab ahaan, xagga madhab ahaan daciif weeye. Sida asaxa ahaa ee qowlka muctamadka madhabka waxaa weeye inay tahay fardu kifaaya. Fardu kifaayana de waad garanaysaano, waa waxa dadka qeyb ka mid ah hadday isu taagaan, dadkii kale uu faradka ka dhacayo. Marka qeyb ka mida markii la leeyahay jamaacada, shacaa'irta sababaha loo jideeyey waxaa ka mid a shacaa'irta islaamka in la muujiyo. Marka shacaa'irta islaamka muujinteedana waxay ku xidhan tahay meesha lagu jameecaadayo dadku intay la egyihiin. Waa magaalo weyin bay noqon kartaa, tuulo yar bay noqon kartaa, oo shan lix qof hadday isu yimaadaan ba la dhihi: war dad maanta dad badan baa isu yimaada, maxaa dhacay? Marna waa magaalo weyin oo ah dee dad fara badan baa shicaarka muujinaya. Marka fardu kifaaya weeyaanoo haddii ay isu yimaadaan dad shicaarka muujin kara oo shicaarka islaamka ay si fiican uga muuqanayso, markaasuu ayuu marka dembigii kaa dhacaya. Macnaheedu waa saas. Markii saa la leeyahay, macnaheedu ma aha iskaga tuka guriga oo saas ma aha. In guriga uu qofku caadaystay inuu guriga ku tukado waa calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano wey, inaad caadaysato. Bal cudurdaaro unbaa loo hari karaa, cudurdaaro uun kookooban baa loo hari karaa. Madhabku waa sidan ah dee madhab baa qaba fardu cayn weeye, waa jamaacada xanaabilada oo kale. Jamaacada in lagu tukadaa waa fardu cayn weeye, qofku kuma tukan karo gurigiisa sinaba intay cudurdaar adag uu yimaado mooye. Wayajuusu, waxaa bannaan an yatama, cafwan, waxbaan ka tegey miya? Wa cala alma'muumi, ma'muumka dushiisa waxaa ah an yanwiya, inuu niyoodo, alitimaama, ku dayasho, duuna alimaami, imaamku isagu inuu niyooday waajib maaha. Yacnaa imaamka iyo ma'muumka, qofka ma'muumkii mar isagu inuu niyoodo waa waajib. Sababtu waxay tahay isaga mutaabaca laga rabaa, mutaabaca laga rabaa. Haddii marka uuna niyoonin oo qof dee uuna salaada ku daba xidhan uuna iska raacraaco, ee salaadiisii wuxuu ku xidhay ruuxaynan uunan ma'muumba u ahayn, ma'muumba u ahayn, sidaa darteed salaaddii way ku buraysaa. Isaga marka itimaam inuu la yimaado waa waajiba. Imaamka isaga waajibu maaha, imaamka waajibu maaha. Laakiin imaamku haddii uu la imaan waayo, wuxuu ku waayayaa ajirkii jamaacada, ajirkii jamaacada ayuu ku waayayaa. Wayajuusu, waxaa bannaan An ya'tama inuu ku daydo alxuru qofka xortii bilcabdi adoon inuu ku daydaa bannaan, oo imaamku uu noqdo qof adoona, maamuumkiina uu xor noqdo. Walbaaliqu qaan gaadhayna bilmuraahiqi. Muraahiq, muraahiqu waa wiilka kurayga ah ee aan weli qaan gaadhin, ee tamyiista mumayis waxaa weeye welina aan qaan gaadhin, muraahiq wey, wuu ku dayan karaa. Oo ilmo yaro oo mumayis ah, axkaamtii salaada garanaya, waa imaamuu noqon karaa. Walaa tasixu ma asaxayso qudwatu rajulin nin ku dayashadiisa bimra'atin haweeney uu ku daydo, inuu yidhaha islaana ina tuki, waaba islaantiisii oo iyadoo cilmi bay leedahayba maalan, isagana waaba caamay, marka islaana ina tuki, maya, kama asaxayso. Walaa qaari'in mid qaari oo qur-aanka yaqaana biummiyin mid ummi ah. Qaari halkan kolkii la joogo waxaa laga wadaa qof faatixada si fiican u aqri yaqaana, ee qaariga maaratay qiraa'ada kale ku fiican ma inagu tahan qaari u naqaanaa. Ummi waxa loo yaqaano asal ahaan markii xagga luqada laga hadlayo man laa yaqra' walaa yaktub wey, waa wax aan waa qof aan waxba akhriyinoo wax qoran haddii loo dhiibo tidhaahay war bal waxaan akhri ma garanayo. Walaa yaktub, waxna ma qori karo, oo haddaad qalin iyo maarata xaashi u dhiibto waxa ma qori karo, kaasaa ummi la yidhaahdaa. Laakiin cinda alfuqahaa ummi waxay u yaqaanaan man laa yusaxix ilfaatixa, qofkaan faatixada saxayn, hal xaraf hadduu faatixada ka saxo cinda alfuqahaa waa ummi wey, ummi wey. Marka mee cilmiga meeshu doona ha ka gaaro, professor baan ahay iyo maxay baan ahay baa yidhaahdo, faatixada meel ma qaldaysaa, xaraka yar buuba xataa laaximanaya ama shad buuba ka tegayaa, cinda alfuqahaa ummi baa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi marka walaa qaari'in qof akrinaya oo yani qur-aanka ku fiican oo faatixada laga wado biummiyin mid ummiya kuma xidhan karo, yacnaa qof isagu faatixada aan saxaynin imaam uma noqon karo ruux faatixada saxaya. Laba ummi iyagu imaam way isu noqon karaan, laakiin waa hadday isku meelo ka laaximinayaan faatixada, labadoodiiba meel bay ka laaximin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin unbay shadka ka wada tegayaan, kana wuu ka tegi, kana wuu ka tegi, iyaaka waa lagu kari waayey, kan iyo kan waa isku mid, waa isku hal meel, waa isku xidhan karaan, laakiin laba meelood hadday kala tahay xataa iyagu iskuma xidhan karaan. Wa ayu mowdicin meel kasta oo sallaa uu ku tukado filmasjidi masaajidka dhexdiisa, qofka maamuumkii baa laga hadlaya. Wa ayu mowdicin meel kasta oo sallaa uu tukado maamuumku filmasjidi masaajidka dhexdiisa bisalaati limaami salaada imaamkana uu ku tukado fiihi dhexdiisa, walxaal huwa isagu caalimun uu ogyahay bisalaatihi imaamka salaadiisa, ajza'ahu wuu gudayaa, maa lam yataqadam hadduuna ka hormarin calayhi imaamka, hadduuna ka hormarin, hadduuna imaamka ka horreynin. Masaajid mar haddii la joogo meel kasta oo qofka maamuumkii uu taagan yahay imaamka wuu ku xidhan karaa. Waxaa hal shardi unbaa loo xidhaya oo ah in uu ogaan karo imaamka, inuu ogaan karo. Shardi kale isagana la sheegaa oo ah hadday laba dabaq oo kale maalan ay ku kala jiraan imaamka iyo maamuumku, waa inay isu tegi karaan, oo bimacnaa masaajidku waa inuu dhexdiisa isaga furan yahay, walow meel dambeba ha noqoto sida kan oo kale hade, oo gadaashaa dambe waa meel dee la isaga tegi karo. Marka isaga waxaa loo shardiyaa un alcilmu biintiqaalaati imaamihi, imaamka guurguuritaankiisa rukuucda iyo sujuudda, ama imaamkiibuu arkaa, ama dad imaamka ku xidhan buu arkaa, ama ma ahe cod unbuu maqlaa, ama tu imaam ha noqoto ama tu mubaliq ha noqoto ama microfonka waa iska imaamkii une, mar hadduu imaamka ula socon karo khalaas way ku filan tahay, macnaheedu waa saas. Marka meeshan dambe ee hadda bannaan maaragtay masaajidaha dabaqa laga banneeyo inay bannaanaatahay waxba shardi maa, wuxuun loo banneeyaa haddii imaamka sahwi ku dhaco oo kale ama laydka uu tago oo kale iyo takbiirta in lagala socon karo. Dad baa waxay u haystaan meeshaas mar haddayna bannaanayn inaan qaybtan kore laguba tukan karin oon ku asixi karin. Masaajidka Nuur baa mar sanadkii hore una haban la rijiinayay qaybtan marka bannaan baa waxaa la duldhigay caw si rijiguna hoos ugu daadan. Wadaad baa dagaalamay, see salaadanadu u asaxaysaa meeshan waxbaa saaran be. Marka sax maaha. Wain sallaa haddii uu tukanayo imaamku filmasjidi masaajidka dhexdiisa hadduu ku tukanayo, walma'muumu ma'muumkuna khaarija almasjidi masaajidka banaankiisa uu ku tukanayo, qariiban meel u dhowna uu yahay minhu, yani masaajidka ama imaamka, walxaal huwa ma'muumku caalimun uu ogyahay bisalaatihi imaamka salaadiisa, walaa xaa'ila wuxuu dhexeeyaana uuna jirin hunaaka halkaa, jaaza way bannaan tahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa imaamkii masaajidkuu ku jiraa, Ma'muumkiina meel dambe oo masaajidka ka dambaysa, bannaan masaajidka bannaankiisii buu maarata ku jiraa. Haddii u dhow yahay imaamkana uu la socsocon karo, oo ama isagiibuu arkaa ama ma'muumiintiibuu arkaa ama codkiisiibuu maqlaa, wax u dhexeeyaana ma jiro oo derbi iyo albaab xidhan iyo u dhexeeyaana ma jiro, way bannaan tahay. Waxay ku maaratay suuradeeda waxaa weeye haddii masaajidkii uba buuxsay, maalan masaajidkii uba buuxaa, albaabka dambe ee maaratay albaabka dambe ay dad kaga xidheen, mar hadday isu dhow yihiin imaamkana lala socon karo, dadkaasi way ku xidhan karaan. Macnaheedu waa saas. U dhowaanshahaasi waa imise? Waa 300 oo dhudhun wey. 300 oo dhudhun iyo wixii ka hooseeya waa yari wey, wixii ka koreeyaana waa badan tahay. Macnaheedu waa saas. Wax u dhexeeya oo yacni kala xidha derbi iyo albaab xidhan waxaas waa inuuna jirin. Haddii laakiin waxyaaba noocaas oo kale uu jiro, derbi iyo xidhan iyo wax saas uu jiro, ayaga iskuma xidhan karaan, kuma xidhan kara macnaheedu waas. Marka masaajidkii imaamkii oo masaajid ku jira iyo maamuumkii oo bannaan jooga ayuu ka dhigay. Cagsina way noqon kartaa. Imaamku wuxuu joogaa meel bannaan buu joogaa, maamuumkiina masaajidka ayuu ku jira, ayadana waa noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa inay labadoodiiba bannaanba joogaan, bannaanba inay joogaan, iyadana waa noqon kartaa. Masaajidku laakiin haddii lagu wada jiro, masaajidku hadduu rabo intaasoo kilomitirba ha noqdo, maamuumku meesha ugu dambaysu istaagi karaa, maamuum imaamkiina mixraabku istaagi karaa, wayna isku xidhan karaan. Faslun qasru salaati, salaada gaabinteedii ayuu fasal yahay, wa jamcuhaa iyo jamcinteedii, labada arrimood buu ka hadlaya. Ayib, wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan, wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan qasru salaati, salaada gaabinteeda, salaadii alrubaaciyati ee rubaaciga ahayd, bikhamsi sharaa'ita, shan shardi buu ku jamcin karaa, ayuu ku gaabin karaa shan shardi. Marka shan buu ka dhigay, laakiin qeyb buu ka tegay. An yakuuna waa inuu yahay safaruhu safarkiisu fii gayri macsiyatin, macsiyo waxaan ahayn waa inuu yahay, macsiyo waxaan ahayn waa inuu yahay. Macsiyadaa safarka waxaa saddex baa loo qaybiyaa: alcaasi bisafarihi, iyo alcaasi fii safarihi, iyo alcaasi bisafarihi fii safarihi. Saddexaasaa loo qaybiya. Alcaasi bisafarihi oo ba ah waa midka safarkiisu safar macsiyeya, waa kan weeye, an yakuuna safaruhu fii gayri macsiyatin. Halkan uu ka baxayoo wuxuu yidhi waxaan aadayaa halkaas iyo Adhsawaan aadayaa. Maxaad u socotaa? Xoolaan soo dhacayaa buu yidhi. Alcaasi bisafarihi weye, safarkiisa safar macsiya. Qofkaas isaga ahaa waa ka loo diidan yahay ruksada, salaadaha ma jamcin karo. An yakuuna safaruhu fii gayri macsiyatin, macsiya waxaan ahayn waa inuu yahay. Midka labaadi waxaa weeye alcaasi fii safarihi, safarka dhexdiisa unbuu caasi kusii yahay. Bimacnaa safarku isagu waa safar bannaan, inuu waajib yahay baaba laga yaabaa, xaj buuba u socdaaba, sunnuu noqon karaa, aalibulcilmi weeye, mid iska mubaaxuu noqon karaa, ganacsi waxbuuba u socdaaba maalan, laakiin dhexduu macsiyo kusii samaynayaa, khamri buu soo yar cabayaa, wuu sii zinaysanayaa, xooluu sii dhacdhacayaa, isagoo safarku u socdaana uu yahay safar bannaan. Alcaasi fii safarihi baa la yidhahdaa. Kaa ruqsooyinku waa u bannaan tahay. Sababta waxay tahay safarku wuxuu u socdaay safar macsiyo maaha, dembi unbuu ku dhex samaynaya. Midka saddexaadna waxaa weeye alcaasi bisafarihi fii safarihi. Bisafarihi baa la horreysiinaya, haddana fii safarihi. Waxaa weeye waa qof safarkiisa safar macsiyo weeye, laakiin goormuu ka dhigay? Safarka dhexdiisii. Safarka dhexdiisi macsiyo u bedelay. Markii hore safar bannaan buu u baxay, halkaa iyo waxaan aadayaa Dhagax Buur. Maxaad u doonaysaa? Wuxuu yidhi kitaab baa halkaa laga bilaabay, aalibulcilm waan baxay. Markuu dhexdaa sii mariyo meelaha Qabri Bayax markuu sii maray unbuu yidhi un war aalibulcilmina aadi maaye, xaggaa iyo hata sheekhaan u leexanoo xoolaan soo dhici. Marka hadda safarkii safar macsiyu ka dhigay, soo maa? Marka alcaasi bisafarihi fii safarihi baa la yidhahdaa, fii safarihi. Kaas marka macsiyada markuu u bedelay wixii ka dambeeyaa yaan loo ogolanayn. Intii horena dee wixii ruqsooyin ahaa wuu la iman karaa, macnihi waas. Wa an takuuna waa inay tahay masaafatuhu, masaafada uu socdo, 16, 16 farsakhan oo farsakh, 16 adhifoof bay culimadu dhihi jireen, 16 adhifoof. Marka 16 farsakhan weeye. Waxaa kaloo kutubta ku arkaysaa arbaca bured, yani afar qabow socod, afar gelin socod. Ayib, marxalatayna waad arkaysaa, marxalatayn oo laba maalin socod laga wado. Waxa weeye arbaca bured markii la yidhahdo waa afar qabow socodo, waa un laba maalin socod weeye.
Marxalatayn kolkii la yahay waa saas. Safar 2 maalin socod oo gaadiid maaratay la wato, awr ah, xoolaha geela oo kale oo raran oo culus, socodkay soconayaan, oo weliba laga reebo waqtiyada salaada iyo waqtiyaha la nasanayo. Waqtiga la nasanayo duhurkii oo kale, markay cadeedu kululaato, markaas oo kale intay safarku wadada ka yar leexdaan oo gaadiidkii laga furo rarkii iyo wixii saarnaa, ayaa dee salaadihii la tukan oo waa la yar nasan oo xoolihiina waa lasii yara dayna oo yar daaqdaaqi, oo wax yar markii la joogo cadceedda yar qaboobi oo dabayl yar baa soo kacda. Marka walwalkiiba ina maray bay dhahaan, markaasay dib u rartaan. Marka inahaasoo kale iyo salaadaha inta la tukanaya intaa waa laga reebaya. Marka wakaas. Ayib, marka waxaasoo dhan de hadda lama isticmaalo. Hadda 16 farsakh iyo 4 burad iyo marxalatayn iyo waxaasoo dhan hadda lama isticmaalay. Hadda kilomitr baa la isticmaala. Marka kilomitrkana wax isu dhadhow baad un arkaysaa ee 13, 83 kilomitr meelahaas adu taqriiban meelaha wey. Safarkaagu hadduu intaa yahay, salaada waad u gaabin. Haddii intaa uu ka yaryahayna uma gaabin kartid. Haddaad rabta ilbiriqsi ku tag, ilbiriqsi haddaad rabta ku tag. Gaadhi baaba de hadda 16 farsakh hadda waaba dee wax yar, wax yar wey. 80 iyo 80 kilomitr hadda wax yar buu gaadhiga ku soconaya. Waagii horena 2 maalin socod bay ahayd. Diyaarad baa dee ku tegi kartaa oo iyadu waxay ku tegeysaaba wax daqiiqada daqiiqada. Inkastoo salaada diyaaradda dusheeda aan dee lagu tukan karin salaad, yani salaad lixurmati lwaqti baad u tukanaysaa, laakiin salaaddii ka ansaxaysay maaha. Wa an yakuuna, waa inuu yahay muadiyan mid gudanaya waa inuu yahay lisalaati, salaadii alrubaaciyati ee afareyda ahayd. Salaaddii afareyda ahayd waa dee duhurkii, casarkii, cishaa'igii wey. Maqribka lama gaabin karo, salaada subaxna lama gaabin karo. Wa an yawiya, waa inuu niyoodo alqasra, gaabin waa inuu niyoodo maca alixraami markuu xarmanhayo. Salaada markuu galayo waa inuu gaabin niyoodaa. Maxaa la diidan yahay? Salaada markuu galo dhexdeedii uun inuu is yidhaahdo un safar baad ahayd, iskaba soo gaabsaba. Marka halkan oo kale caamada waxaad ka maqlaysaa qasri baa ii xidhan iyo qasri ima xidhna. Wax qasri la yidhaahdo oo meel laga soo xidhaay ma jiro. Oo waxay moodayaan markii safarka loo baxe ee maaratay reerkaaga aad ka baxdo, halkaasaa lagu niyoodaa qasri baan xidhay. Markii meelaha dhexda markii lasii maray haddaad tidhaahay war salaaddii maad gaabsati, wuxuu ku dhihi qasri ima xidhnayn, waan iloobay. Marka wax qasri le lasoo xidhaa ma jiree, salaada markaad galayso uun inaad gaabsan iyo inaadan gaabsanayn unbay ku taallaa. Macnihi waa saas. Wa allaa ya'tama, waa inuunan ku dayanin bimutimin mid dhammaystiranaya salaada, cafwan, bimuqiimin mid muqiim ah, qof negi waa inuunan salaada uunan ku xidhanin. Qof negi shardi ma ahe, qof xataa musaafiro laakiin salaada dhammaystiraya hadduu ku xidha lafteedu waa saas. Qof salaada dhammaystiraya mar haddaad ku xidhato, walow takbiiratulixraam keliya aad kaga xidhatid be, salaadii ma gaabsan kartid, waa inaad dhammaystirataa. Macnaheedu waa saas. Wayajuusu, waxaa banaan lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri, duhurka iyo walcasri, casarka, fii waqti ayihimaa shaaa, midda uu doono waqtigeeda. Xagga horena wuu isugu geyn karaa, xagga dambena wuu isugu geyn karaa. Wa bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaa'igana wuu kulmin karaa fii waqti ayihimaa shaaa, midda uu doono waqtigeeda wuu isugu geyn karaa. Marka markii jamcin la leeyahay, waa jamcin qasri uu la socdana waa la samayn karaa, jamac keliya ahoo biduuni qasrina waa la samayn karaa, oo salaadihii dhaadheer baad jamcin kartaa. Wayajuusu, waxaa bannaan lilxaadiri, qofkii yani negi, filmatari, roobka, an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa, labadii salaadood dhexdooda, fii waqti luulaa, ta hore waqtigeeda, oo minhumaa labadaas salaadood ka mid a. Labada salaadood, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaai, jamcu taqdiim baad ka dhigi kartaa, jamcu taqdiim, laakiin jamcu taakhiir lagama dhigi karo roob dartii. Sababtu waxay tahay, jamcu taakhiir haddaad ka dhigto waxaa laga yaabaa roobkiiba inuu qaado. Ee waayahay, roobkii uu qaaday, salaada hadda maxaa u jamcinaysaa? Marka jamcu taqdiim keli unbaa loo ogolyahay. Ayib, dhoobo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ama loo jamcin karaa? Waa maya. Cinda almadhab, cinda almadhab qowl baa jira, qowl uu madhabku leeyahay, madaahibta kale maalikiyada inay ahayn baan u malaynaa muctamad xaggooda ka ah baa jira dhoobada iyo in loo jamcin karo, laakiin madhabka xaggiisa maya. Faslun, shuruudu wujuubi ljumcati, jumcada waajibnimadeeda shuruudeeda, wa sixatihaa iyo asixitaankeeda, wa arkaanihaa iyo arkaanteeda, wa hay-atihaa iyo hay-aadkeeda. Arkaan iyo hay-aadda waad soo martay, waad garanaysaa. Arrimahaasuu ku saabsan yahay. Halkaan ku joojinaynaa. Billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.